Horta marka hore Khaatumo mabda mar la qaatay bay ahayd. Mabda'a la qaatayna dadkii markii hore qaatay oo dhan badankiisi waa ka tegey, madaxweynayaashii baa ka tegey Khaatumo loo doortay, wasiiradii baa ka tegey, baarlamaankii baa ka tegey, dhaqankii baa ka tegey, waxaa ka tegey ciidamadii. Dee Khaatumo diin ma ahayne mabda la qaatay ahayd. Mabda'aasina waxa weeye hadda waa iska burburay. Anuu saanu arko markaa ma taabacsani Khaatumo, taabacsani Khaatumo, shaqana nagama dhaxayso. Soomaalida waa kala noqday mahi aanu Khaatumo mihi. Laba shir saxaafadeed oo hore oo midna uu qabtay Cali Khaliif Galaydh, midna Maxamuud Sheekh Cumar uu qabtay, isla markaana labadaas ninba ay deegaanka colaad iyo burbur iyo buraka u horseedayeen, ayaan baaq nabadgeliyo kasii dabadaynayaa. Labadaa nin arrintaa baaqa colaadda ay sii daayeen wax ka jiraan ma jiraan. Ilaa 40 magaalo oo Taleex halkaa u xigtana inta ay dadkii khalkhal geliyeen oo yidhahdaan dagaalaanu ka bilaabanaa bay kasoo carareen. Waxay wax ka tarayaanna ma jirto. Tan qudhana maahe, 39-ka hore ee Taleex halkaa u jirta waa dadkii waa soo barakiciyeen. Meeshay tagaanna waxa weeyaan intay yidhahdaan dadka waa dagaalamaynaa, wax iska celiya bay ka cararayaan. Dagaalkana sidiisaba ninka nabadda wax ka tara dagaalkana wax ka tara, midna rag nabadeed maaha. Markaa beesha caalamka, dadka deriska, cid kastoo hadalkaygan maqlaysa danaynaysana waxaan u sheegayaa nimankaa baaqooda colaadda inuusan waxba ka jirin, waddankuna waddan nabadgelyo yahay. Dadka deriska nala ah na iyagana baaq nabadgelyaan soo jeedinayaa. Iyagana waxaan ka leeyahay Ilaahay ka cabsada oo dadka dhibka iyo khalqiga ka daaya. Qof kastaa waxaa dhiba uu geysto adduunka aakhire ayuu la tegayaa. Weliba dadkan mas-uuliyiinta ka ah ee iyaga ah ee waxgaradkooda waxaan leenahay nimankan deegaanka ku eeganina iyo wadamada dhan ee khalkhalka la gelinayo, iyagana waxaan usoo jeedin lahaa in arrintaa cuqaashooda iyo waxgaradkooda wax ka qabto. Waxaa igu soo celiyey markii hore Cali Khaliif ba hadlay, tan oday baanu ka daba hadalnay, mishana shalay waa nala ka daba hadlay oo warkaygii waa la beeniyey oo hawlihii baa weli lagu jiraa. Mar kasta oo ay hadlaanna waanu ka daba hadlaynaa haddii lahay cuqaasha dhaqanka deegaanka haddaanu nahay gobolka Cayn mana eegan karno, ma garatay, iyadoo dadkaygii lagu cayaarayo la barakicinayo. Anigu waa jirtay oo sanadkii hore bishii koowaad waan tagay Hargeysa. Horta marka hore dhaqan baan ahdo, caaqil baan ahdo, meel kasta oo nabadgelyo ay gasho waan u gelayaa. Halkaana waa tegey. Gaadhiga aad sheegaysana Soomaalidu waxay tirahdaa cirka wixii la siiyana waa cuntaa, wixii la siiyana waa qaadatay. Anigu waxaa iska kay bedeli ma jira, dhaqan baan ahay, nabadgelyadaasaan ilaaliyaa, camalkayguna waa nabadgelyo. Waxa laala wixii nabadgelyada ka hor imanaya dadka ka khalkhal gelinayana waan ka hadlaya, waa caddaynaya. Dadka waxyaala ka dhexeeya jira oo inaan laga gudbin ay fiican tahay, gaal iyo islaam nabadgelyada ka mid ah. Mas-uuliyiinta gobolka ee nabadgelyada u qaabilsan ee cuqaashana waanahay. Markaa waxaan anigu aan soo dhaweynayaa cid kasta oo nabadgelyada ka shaqaynayso, waxaana lid ku hoo kasoo horjeedaa cid kasta oo gobolka khalkhal iyo nabadgelyo xumo ka wato. Arrintan waxaan ku caddaynayaa Khaatumo meeshii dee lagu dhisay Taleex bay ahayd. 40 magaalo, magaalo xabad laga riday ma jirto, magaalo ninka ka dhaawacmayna ma jirto, magaalo qura oo ay dagaal ku galeen ma jirto, dhammaan waa soo banneeyay. Tanna waxay rabaan sidii oo kale inay u banneeyaan. Ujeeddada ay leeyihiin waa noocaa. Soomaalidu gela waxay u haystaa kaamilay xalay kobtaa taagneyd kuma jeedina waasu koogoy, kaamilay xalay kobtaa taagneyd kuma jeedina waase kooga baa gela waa u haystaa. Marka hawshan ay wadaana de hawl la fahmayo, waa wixii lagu bartay ku shaqaysan jireen dadka inay barakiciyaan iyadana. Marka hore dee waa mabda oo mabdaca dad badanna waa isku taageeraya, dad badanna waa ku kala leexanaya. Nimanka cuqaasha ee gobolka Cayn masalan ilaa 33 caaqil ilaa 40 waa gaadhayaan. Ilaa waxa weeyaan shan caaqil baa kala socda nimanka, 35-ta caaqile kale mabda'an saxaafadaynan imane waynan imane, macnaha wayla mabda weeye. Maalintii dhaweytana 16 ka mid ah ilaa fahamka iga qabtay uu ila fadhiyay saxaafadda.
Beeshayda nabad ay dirteen inaan dadka shaqadaydu waxa weeyaan marka hore qabiilkaan odaga u ahay wixii ka maqan inaan u raadiyo, wixii lagu leeyahay inaan ka doono. Laakiin mabda siyaasiga waxa weeyaan qabiilka iskaga hor iman mayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qabiilkuna ima dulmi halka aad ima oran ma garan.